Mujaahidka soo dhaweey.
Dadweyne, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaa ka hadlaya Mujaahid Axmed Waraabacadde oo jooga magaalada Burco. Aad iyo aad baanu ciidamada qaranka Somaliland u hambalyaynayaa ee guulaha waaweyn yimi ee u geystay barya culusta iyo faqashta. Waxaan waa hadhaagii faqashta iyo barya culustii iyo Al-Shabaab. Aad iyo aad bay dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer ugu faraxsan yihiin. Warsow sidaa maaha? Hambalyaynaysaan, hambalyo, hambalyo mujaahidiinta ciidamada qaranka ee sida shabeelka u gaatama, sida libaaxa u booda, sida gacantii maroodiga barya culusta ugu qabta. Aad iyo aad, aad been ma sheegano. Waxyaalaha dhacdada looga bartay ciidanka qaranka Somaliland waa kuwa baarlamankii Puntland gacanta lagu hayo, saraakiishoodii waata lagu hayo. Waxaan la yaabay Cali Salebaan. War Cali Salebaanu, maxaa idin keenay idinka? 14 qof baa haydeene idinkiyo siwaaqroonta. Ciidamada qaranka waxaan kula ballamayaa guulaha iska soo daba dhacaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore shirka iyo golubu uu salaamaya madaxweynaha Somalilandna way salaamayaan, ciidamada qarankana marwo iyo mudanaba waanu salaamaynaa. Waxa weeye waxaa dirisdirisle ee ciidamada Somaliland waxaa ku yidhi maagaya yee dawladda looga taag leeyahay, haddii ay istaagi waayaan gacan biraannu ku qabanaynaa. Nimankaas Laascaanood ku dagaalamayana waxaannu leenahay dagaalka ha la joojiyo. Laascaanood annagaa calan kale baanu ku nidhi, calanka yaal annagaa leh. In lagu gardaroodo dooni mayno, in lagu dhinto xaqdarrana ma doonayno. Waxaannu leenahay Majeerteen iyo Baraaca qofkii wax ka maqan yihiinow, waxaa ku si nabadgelyaa ku doono, haddaad ku diiddo adaa ka sheekayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan.
Halkan waxaan kala hadlayaa baryo culustii. Baryo culustii maanta waxaannu ka dhignay fiifiridhnay. Cabdimadoobe wuxuu nagaga baxsaday farci dile, laakiin wareegga wareegga ku xiga gacantana waan ku dhigaynaa. Inta hadhayna waxaannu ku soo aanu soo jeedinaynaa intaan halkay joogaan lagu tegin inay isu soo dhiibaan. Maantana dagaal weyn ilaa tigniko.
Xildhibaanadii reer Puntland ee lagu qabtay dagaalka.
Dee ninkii garhka caddaaye maalintii dhawayto odhan jiray markii ciidanka lagu amray inay ka baxaan magaalada ee intuu soo galay sacabka tumay, waa kuwa maanta la hayo, gacantaa lagu dhigay. Dee isaga jeel qaadoo ma hayno, waa baryo culus.
Fihimo Quuji maxaa?
Fiimo Quujo waxaan leenahay dollar macaane, waad garanaysaa, xasuustaadii dib ugu noqone. Waan iska soo dhowaynaa, waa gabadh carruur noo haysa iyadu, markaa iyadu waxba ku tigaadi mayno.
Nimanka reer Puntland ee Majeerteen ee Laascaanood ku soo qulqulay, iyaga fariinta u diraysa maxay?
Iyaga waxaan u dirayaa kii maanta ha ku quustaan, kii maanta waa saasoo abadaa. Ciidanka waa la fasaxay, ciidanka faraha laga qaaday, waa saasoo abadaa, ha soo socdaan, kaa maanta ha ku quustaan. Waa idin salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay. Shacabka magaalada Burco ayaan mikrofoonka la dhex mari doonaa, dagaalkii maanta iyo xaaladdii maantaan ka waraysan doonaa. Xaggan waxaa taagan Jaamac. Jaamac, soo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxaan idhaahdaaye, dee dagaal culus baa maanta dhacay. Markaa nimankaa Puntland baan anigu yar u sheegaya. Waxaan idhi jamaamiirta qaranka iyo ragga jiidda joogay markay jimicsanayaan jawigooda laga biqay sida aar wax kala jara, sida aar wax kala jara, sida aar wax kala jara, jaahii libaaxa leh, juubaha habeenkii kuwa aan ku jiifna soo jeeda dhaxantow, cidda calanka jiidh neceb ama jabiya qaranka leh hadday joogi waayaan ama laysku joor falo, waxa jeebka ugu jiriya tiknikada ka jiitow, geli soo afjarayow, jilbiskii abeesadiiyo kaga daran jantaha ow. Aad baan idiin salaamaya.
Waa ciidanka qaranka, aad baad mahadsantiin. Soo dhow calow. Weli waxaan ku dhex jirnaa aragtidii dadweynaha magaalada Burco, dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo xildhibaanadii lagu qabtay reer Puntland. Soo dhow calow.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer Laascaanood ee dhibaatada ku habsatay. Waxaan leeyahay walaalayaal, shacabka reer Laascaanood, dawladdiinnu iyo dadkiinnu iyo walaaladiin way dhammaynayaan. Waxaa ka tabanaysaan wixii aad ka dagaalamayseen iyo waxayna gaadhayna waxayna gaadhay baa badan. Waxaan leeyahay idinku ka soo noqda dhibaatada, u soo noqda dawladdiinna, u soo noqda dadkiinna, ka soo laabta dhibaatada, cadowgiinnana iska garta idinku shaqaysanaya. Qolada reer Puntland waxaan leeyahay, la hadli maayo anigu maxaabiista, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Puntland. Dagaalka ama hartinimo ku soo gal ama Puntlandnimo ku soo gal, si caadiya u soo gal, waad ku jirtaa, waa loogyahay.
Ha qarsanin, laakiin waxa kuu magac roon adigoo yidhaahda anigu reer Laascaanood baan dawladnimo iyo dawlad deegaan iyo mid walba ku difaacaya iyo maamul goboleedbe adigu soo gal, laakiin kama maqnid kamana maqnaanayside. Caddaymahaagii waxaa la hayaa iyagoo aan mar ahayn oo laba hayn oo saddex hayn, ciidankaagii waxaa la hayaa iyagoo aan mar ahayn oo laba saddex hayn, gaadiidkaagii iyo shaabadahaagii iyo loogooyinkaagii waxaa la hayaa iyagoo aad u fara badan. Markaa waxaan ku leeyahay Cabdilaahi Deni, ninka la yidhaaho Saciid Cabdilaahi Deni, dagaalka in arsi wacan soo gal, aynu iska kala quus qaadnay. Aad baan u salaamaya dadweynaha reer Laascaanood.
Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa aragtidii iyo ra'yigii dadweynaha magaalada Burco. Soo dhow, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Suweer Yuusuf baa la yidhahdaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta halkan marka horeysa hormad waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay nimanka halkaa dagaal ka soo calaaminaya ee doonaya Somaliland la dagaalama, waxaa idiin markhaatiya oo markhaatiya idinku furan, mar kastoo ciidanka Somaliland ay weerar soo qaadaan way guulaysanayaan. Guushaa markhaatiya. Waxaan leeyahay haddaad taa maanta ku tusaale qaadan weydaan, mid ka daran baa idinku xigtaa. Sidaasaan kaga baxaya anugu.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dagaalka Laascaanood ka dhacaya, horta marka hore waxaa hawshaa ka mas'uula oo iskale wixii ka dhacay halkaa Laascaanood garaadadii lahaa gala dagaalka ee xorriyadda la siiyey ee 14-ka garaadaha ee 33-ka nin Laascaanood u dhashay lahaa ee waaweyn ee la yidhi go'aankiina bal soo saara. Horta wixii halkaa ku dhinta dhinac kastaba waxaa la saarayaa oo dumadda ku qaadaya aakhiro iyo iftiinkaba garaadadii halkaa waxaa ka yidha gala dagaalka. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Laascaanood waa Somaliland, waa Somaliland, weligeedba waa Somaliland.
Guusha ciidanku
Guusha uu gaadhay ciidankuna aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, sidaa u dhan tihiin. Guul badan baanu idiin rajaynaynaa, ducaannu idiin rajaynaynaa, dalkaa u halgamaysaan. Annana waa idin barbar taagannahay, waanu idin barbar taagannahay, annaguna waanu idin barbar taagannahay insha Allahu tacaala. Guul baa taagantihi. Waxaa raaca dadka kale aan Dhulbahanta ahayn. Dhulbahanta walaalaanu nahay, deris baanu nahay, inan iyo walaalkii baanu nahay, inan iyo abtigii baanu nahay. Waxa laale wixii Dhulbahanta ee qabataan sii daayaanu leenahay ciidanka. Hallaynina waxaa qabataana Dhulbahantaa sii daaya, hallaynina. Waa dadkaa madaxda u ahaydeen, waa dadkaa saraakiisha u ahaydeen, waa la khaldaye. Iyaga waxaa qabataan nabadgeliya oo sii daaya. Waa Majeerteen, waa cid kale, waa kuwa Ogaadeen ka yimi, waa ciddii kale aan Majeerteen ahayna timina. Waa la yaqaan sida loo galo, adyad baa keentaye sida loo galo waa la yaqaan. Waxba idin fari mayno kuwa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
aad buu mahadsan yahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa dadweynihii. Soo dhow, magacaaga?
Walaal Cabdiqani baa laydhahaa. Wana weerare hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Somalilandna waxay soo martay maalmo badan oo fuligu shakiyey. Kowdhadee hadal hal shiqsiun baanu ka hadlayaa niyo. Kowdhe xeerna abbaari maayo, dalna abbaari maayo, balse laakiin waxaan ii sheegayaa Somalilandna waa Somaliland, dadkuna waa hal mid, Somalilandna waa mid, midna way ahaanaysaa, midowna way ku taagnaanaysaa.
Guushii ciidanka qaranku maanta gaadhay.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay ku sugan yihiin, gaar ahaan mar walba waa salaamaya, sax iyo khalad, gar iyo gardarraba. Anuu halkaasa mar walba gal guul iyo guuldarraba anuu halkaasa naga sheegaya.
Aad baad mahadsantahay. Xagga kan iyo ciyaalka. Soo dhow, magacaaga bilow.
Walaal, magacaygu Yuusuf Ibraahim weeyaan.
Waayo, saad u aragtaa maanta guushii ciidanka Qaranka Somaliland ka gaadhay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee nimanka argagixisada iyo
Walaal, dagaal horta niyo walaal, dagaalkii dhacay maanta horta guusha dee Somaliland oo dhan baa wada gaadhay. Marka koowaadna qolada reer Laascaanoodna waxaan leeyahay dee Somaliland idinku maal cidinaga ma laha. Waxa weeye dagaalka meesha ka socdaana dee qolayooyinkan ama meesha ku dagaalamayaan qaar ina danaynaya ma aha. Marka waxa weeyaan dalkana iska xumeynina, Somaliland idinkaa leh. Dee waxaan leeyahay kusoo socon lahay Somaliland markiinana waan lii dhiibayaa ee cadowgana iska saarow, saasaan leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay. Oo ka hadli doona arrintaa.
Magacaygu Xamse Maxamed Aadaniyow. Waxaan salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo dhammaan wixii Somaliland taageertanba. Ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland guul iyo gobonnimaan leeyahay. Bal culustana mid bari culus mid doon sheegaya.
Barya culusta maxaad leedahay?
War dumaraas ka soo horraysiina abtiye. See raggaa loo dagaalamay, see ragga u dhintan leeyahay. Wa talabaad gabadhaas ka soo horjeesa Fahmo Qujala. Adeer gabadh nin Isaaqaa qabay. Waxay wadaa maseer Isaaq bay wadaa baan leeyahay. Nagadaa maseerka leeyahay Fahmo Qujay. Carruurteedii baad haysaa. Iyadoo halkaasa kaga baxaya.
Waa talabaada waxaan leeyahay Allah mustacaan, Isaaq haddaad isleedihiin dagaalka ku madhaa, war Isaaq dagaalka kuma madhee, ku dhashaabaan leeyahay. Nin baa noogu dhashanay nagagama dhinto. Guulo gobonimo Somaliland.
Weli dadweynihii magaalada Burco oo aad ugu faraxsay guushii ciidanka qaranku gaadhay ayaan.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka ayaan salaamayaa. Si weyn si weyn baan salaamayaa, waan taageersanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaana caawa, aan aad iyo aad u faraxsanahay, maxay ahayd guusha ciidanka qaranka soo hooyey. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Ilaaha raxmaanka ha idin taageero. Ilaahay waxaan ka baryayaa in cadowga.